Waxaa jira kuwo badan oo aad u fara badan oo aan yarayn. Marka waxaa haysaan idinku banaanka keena cadeymo ah, annagana wax allaala waxaanu hayna banaanka keenaynaa. Waa itusi iyo taabsii, waa la yiri, waa la dhahay, waxay taraysa ma jirto. Meesha dagaal baa ka dhacay. Haddaa xadgudub sheeganaysaan, keena wax allaale waxaa haysaan, annaguna caddayn cad baa idin tusinaynaa, baan faraha idinka saaraynaa. Taas baan kaga baxay. Waxaa soo haray xagga dhaqaalaha. Sidaa la socotaanba, waddanka Switzerland ee ku yaalla Central Europe waa waddan aan xeeb lahayn, wuuna ka qanisan yahay waddanka garabka ku haya Italy ee xeebta dheer leh, Mediterraneanka. Kuma xirna qofka horumarkiisa inuu xeeb leeyahay, waxay ku xiran tahay hadba raganimadiisa iyo siduu wax u qabsado. Ibrahim Traore waddankiisa xeeb ma laha, 2 years gudaheeda ayuuna waddanka dhan ku dhisay, dhaqaalo sarena ku bixiyey, u sameeyey, deyntii waddanka lagu lahaa billions billions ahayna guday. Marka waxay ku xiran tahay qofka inuu leeyahay karti iyo awood uu wax ku qabsado iyo aqoon iyo maskax shaqaynaysa, ee kuma xirna inuu xeeb leeyahay. Marka intaasaa idinkaga baxaya.
Waayo, waad mahadsantay, si fiican baad hadashay. Waayo, bal Abu Khaliifaan siiyo xagga Somaliland. Abu Khaliifa, ma joogtaa?
Mawlid, anaa ka soo horreeyey.
Waay, sida Cali oo hadda joogto, waa sida Abu Khaliifa yarka.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamu calaykum. Hay hay, calow ku
Waay, sida Calow sida. Marka bal arrimaha laga hadlayo maxaabiista waa maqlaysaan. Maxaabiista waxay leeyihiin qoladani waan haysana, maxkamaddaan saaraynaa. Qolada kale Puntland way ka hadashay, ololiyo ninkaa libaax Laasqoray sida.
Niyo horta waan maqlayay, topic wuxuu ahaa topica maxaabiista. Niyo horta wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Dad islaama baynu nahay horta oo meeshaa isku laayay. Maxaabiistan horta u dambeysay hadda la sii daayey, sideedaba haddaan heshiiska la gelayo dadku ogeyn, dhibaatuu leeyahay, dhibaataanu laga dhaxlaa. Iminka dad fara badan markii la sii daayay maxaabiistii, mid wuxuu leeyahay teetalkaasuu lahaa, hebel iyo hebel baa isku teetal ahaa. Dadkii waxaad moodaa inay kala sarreeyaan. Maxbuus askari ah haddii la qabto way siman yihiin. Waxaanay ahayd sida xaqa ah in iyagoo dhan lala kala wareego. Waa kow, taasi may dhicin. Iminka waxaad moodaa qayb qayb si dhuudhuumasho ah in loo kala gadanayo oo si qaab siyaasadaysanoo waxa weeyaan dagaal hor leh inuu dhacoba ayaaba laga yaabaa. Waxaa la ciyaarayaa shaxan caadi ahayn bay nimankan ma jirteen horta bahasha ciyaarayaa. Dadka qaar aan ogeynina duway iska jiraan oo iyagu dee adigu derajo moodayo oo isle waxa weeyaan derajo ka baarayo, hebel baa haysataan, hebel baa haysataan. Sheekadu way ka weyntahay. Waayo marka maxaabiis la sii deynayo 18 iyo 10 qof, 12 qof ama 11 qof, dee lama codsado. War wixii aad naga hayso waa imise? Waa intaa, dee noo soo dhiib, annaguna intaanu ka hayno waa intaas, dee waanu ku wareejinaynaa. Saasay ku qurux badanta.
Haye.
Hadday baashii sidaa mawliiday noqon weyday, dhibaato hor leh inaynu hadda gallo oo nin waliba islahaa ninkay waxa weeye aniga dee dadkaygii xitaa meel kasta dee ama xaggan ha noqoto siyaasadeedu kacdo xaggan Somaliland, ama xaggan kale dee maamulka Khaatumo uu kaco siyaasadiisu, dee isaguna difaac galo, oo kuwan kalena isku dhufashun bay majeerteen meeshan ka ciyaarayaan. Doorkan siyaasadeed waa door isku dhufasho ah oo labadan beeloodoo meeshan degtay ee Dhulbahantay iyo Isaaq si madaxa layskugu geliyo. Baashu shaxdan la ciyaaraya waa shax adag. Aniga waxay ila tahay nimankaa Dhulbahantay inay si fiican u tashadaan. Wixii meeshaa ku dhintay, qadar Allaahu maasha Allahu facal, way dhinteen. Wixii hadda nool inay u tashadaanoo dadkoo arkaya in ama wareejiyaan ama ay dilaan. Jiidaan ku jiidaya inaad waa gacmee daalis. Marka waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante, war dadka nimankan shaxdan ay ciyaaraya nimankan ma jarteen, waa shax adage, si fiican u hubsa, iska hubiyaan leeyahay shaxdan la ciyaarayo.
Puntland meel horta wax noo sharaxda. Puntland sidee bay War maya, waxaan ku weydiinayaa arrinta isku dhufashada sheegayso, sababtay Puntland u wadaa maxay tahay? Marka maxay ka faa'iidaysay?
Dee soo fiiri hadda laba nin oo isku teetala. Iminka xitaa waraysiga ninkani bixiyey waxaad moodaa inuu dad shucuurtoodiiyo iyo uu kicinayo wax hadalkiisu ah siyaasaddiisa. Markaad iminka raacdo, wuxuu faallaynayaa isla markiiba isagoo nasan oo gurigiisii tegin oo waxa weeyaan laba beriba ka soo wareegin buu isla maanta malaa shalaa la sii daayay baan sidhi, isla maanta oo haddana TV-gii soo hor fadhiistay, warar xasaasiyad laho gebigooduba waxa weeyaan dadkii dee dadkaas ay ka xidhnaayeen oo kale dhiigga ku kicinayo kale Abuu sheegsheegi. Waxyaalaha dadka islaamka ana waxa weeyaan wax kastaana waxay u baahan yihiin xitaa waxaad og tahay.
Muxuu sheegay markaa dhiigga ku kicinayaad sheegaysaa? Muxuu sheegay?
Dee miyaanad wareysigiisa dhegeysan? Ninkaasi nin khatara buu ahaa.
Dhawaan dhegeysta hadalladiisa adigu maxaad?
Ninkaasi nin fiiri, ninkaasi nin khatara buu ahaa. Sida ninka loo ammaanayo miyaad u fahansanay? Meeshan filin Hindiya ka socda.
Waa garta.
Fiiri, qofkan taatikada siyaasadda qofku markuu ciyaarayo waa inaad fahantaa waxan. Qofkani ma qof daacad? Hadduu qofkani si qurux badan buu hadalkiisu ku koobi lahaayo.
Oo hadduu Hadduu ammaanay oo yiri waa geesi, maxaa ku jira taas? Ilaa cadow qofka lagu qoro cadowgiisa.
Ukaadi deena ukaadi inaad horta muudgal deena way siyaasadaysantahay waxani.
Su-aasha ka jawaaba lagu weydiinaya su-aalaha dee qaadanayna.
Haa, fiiri, olol dad allaan ku loolaan jiray iyo duulaan weeraro. War anigu nin la gaada maihiye. Waxaan kuu sheegayaa siyaasaddan inaad waa siyaasad adag, mid qaawanaana oo cad buu hadda ciyaaraya. Ma jeerteen nimankaasna wuu isku dhufanayaa iyo nimankaa Isaaq iyo nimankaa Dhulbahante dab hor leh ayuu shidayaa. Af buuxana halkaasay yidhahdeen annagu waxaanu taageersanay oo hadda u ololeynaynaa Isaaq, baanu hadda isku guruubnahay bay dhaheen. Waa kow, waan ka haynaa lambar, waan ka haynaa siyaasadda koowaad. Ila annagu waanu arkaynaa, waxaanu nahay daawadayaal baanu. Madaxweyne Ciro Cabdiraxmaan muu odhan war maxaabiistiyo buuxa hebel iyo muu dee isaguna muu tirsano, muu odhan intaasaan idiin sii daynaya, idinkuna intaa isii daayo, intaa isii daayo. Hadda ma garata?
Waa garta.
Marka wuxuu waxay ku qurux badan tahay.
Mawlidow, ninkaa Inaad su'aal baa ku weydiinaya.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa.
Inaad su'aal baa ku weydiiyaa adaa ku
Haa.
Su-aasha ma sii qaado
Mayor.
Ha, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Hadalkayga inaad aan soo koobo.
Soo dhaaf please, dadka maanta loo sugaynee.
Haya, su-aashan Ha,
Waa soo koobaynaa.
Su-aasha waa la
hal su'aal wey, hal su-aasha ka jawaab. Su-aasha waxa weeye, nin reer Somaliland aad tahay, saraakiisha idinka hayey anana maxaabiist baan haddaan reer Puntland
War anigu nin Dhulbahantaa baan dhegeysanayo, ay qasbine.
Cali, ma Dhulbaanta tahay?
Haa.
Reer Somaliland, soo nin reer Somaliland ma tihid?
Ma inaad anigu nin Dhulbahantaa baanay.
Marka ma
Maxaa war waa ka baxay.
Fiiri, mayaan waxaan ka wadaa Mawlid.
What?
Fiiri.
Soo ka calanka Soomaaliya kuu saaran yahay, beentiis waa ninkan Cali.
Meesha Calanka hadduu ii saaran yahay.
Calankii waa saaran. Waaye sida bal Cali, Cali waa nin badan.
Hadduu ii saaran yahayna.
War Somaliland ma waa Somaliland ba wadaya waa.
War ninka war ninka waa Somaliland
Waaba red Ninkan Cali waa double
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Please aniga isii ma Mawlid.
agent.
Horta dhegeyso, horta migo de waa lagu siinayaa, sug saara, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa walaal, waad hadlaysaa intaad doonto.
Cali waa double agent.
Meeshan waxa weeyaan waa TikTok. Fiiri, dad baa iska soo ordiyay, waxay iska dhigayaa hadda.
Marka Somaliland baa adigu aaminsan tahay Dhulbaanta Somaliland.
Fiiri, waxay iska dhigayaan hadda nimankan ma jeerteen niman khayr u wada Dhulbaante. Waraa ciyaartan ay ciyaarayaan horta.
Soo fiiri suu hadlaya maaha reerka, reerkaaga sheega walaalo, what the heck.
Dee aniga ay khasbin walaaladii, dhegeysay laptopiga waxaan ka hadlayaa anigu fikirkayga ka hadlayaa, adigu kaa ka hadal.
Inaadan maya reerka Inaadan fiiri Caliw, daciifnimay ku tahay in adigoo reer kala aad reer kala sheegatid. Baryahana waxaas waa laga baxay. Eeg.
Allah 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 Allah.
Fiiri, eeg.
Fiiri.
Sidii inaadan ha u dhaqmin ducufnimo ha u dhaqmin, reerkaaga iska sheego siyaasadda doonti duuli, cid kuuma haysato.
Hadda anigu
Laakiin ha sheeganin bilaa caleyk.
Dee horta aniga hadalka watay hadalkiisii. Horta dhegeysadii.
Meeshan waa dood, waa hadal, cidna cid wax ka qaadi mayso, waa dood.
Eeg, aniga hadalkayga wata, adigu
Maya niyow, ma
Dhamaysta u dhaaf
markaaga hadal.
Ma wanaagsano.
hadda waa iska dhamaysta, maanta loo sugaynay Mike haye.
Eeg, fiiri, anigu hadalkayga waa kuu sheegay, qabiilkaygana waa kuu sheegay.
War waaye, soo gabagabay inaadan waxaad doonta ku hadal.
Eeg, fiiri, dee muud gal waaye. Horta anigu inaan qabiil kala sheegto ama aniga Isaaq, horta aniga Isaaq way dhalan, waa abtiyaashay, ka awow ka awow. Nin isqariyana anigu meeyi, waa lay garanayaa. Haa, Cali Cabdallaan hay nin khayr Ismaaciila baan nin wax allaaliyo cid aniga wax iga bedeli kartaan jirin, laakiin anigu waxaana ciyaaraysaan baa anigu dadkii ugaarsan jiray waxan baan ahay, waan fahansanay ciyaartana ciyaaraysaan, waana la ogaan doonaa. Eeg.
Banaanin saaqa tahay inaadan dhamayso waxaagaa soo dhigmay.
Marka waxaan Mawlida waxaan kusoo koobayaa nimankan majeerteen yaanay iska kaa gadin inaadeen waxaanoo dembiya iyagaa wada, nimankana isku dhufashay waxaan ka wadaan.
Ah, soo koob.
Waayo haddee maxaabiis iyo tulnimo iyo ilmaadeer jacayl ay ka tahay, 12 nin may codsadeen oo dee isku reeryihiin waryaa.
Ku dhamaysta haddaba, ii dhiib Mawlid.
Waan kaaga baxay, dee qaado walaal, waayo dad socodsii waaye, socodsii wataa.
Mawlido, ninkan
May khalaas, aniga ma hadlin, iiris ariyo.
khayr Khayr Ismaaciil.
Sii gabadha sii.
Intaa maan rabaa inaan wuxuu ku leeyahay waraadhe
Hadda dumarkii baa dee saa tubig
Anaa hadlaya, please.
wuxuu ku leeyahay Maya, faarka aan soo qabtay, faarka aan soo qabtay maan rabaa inaan sheego.
Maya, gabadhan sina
Ariya sug, ariya sug, ayri maxaan ku ayr sug, fiiriya. Iris walaal.
Khayr Ismaaciil buu ku leeyahay, Khayr Ismaaciil ma jiro Dhulbahantaa.
Iris sug haye.
Inaarikaadi waa
Listen, sug, adiga hadda ma hadtidi, markaaga qaado. Ha, asalaamu calaykum Mawlid, waa mahadsan tahay. Siyaabaha kaliya maxaabiista loo sandeyn karayo, aniga I think dadka maalin kasta sidii in lagu soo celiyo maaha ribi lagu soo celiyo, lagu soo celiyo. YouTube ku jirta garaadadeena dhegeysta, waxay orteen from first day uu imaaday garaadka oo ka taliya Ogaadenia, waxaa lagu yidhahdaa haddaad doonaysa maxaabiista waxay noqonaysaa maamul to maamul in la wada fadhiisto, internationalka loo yeero, I don't know, waxaan dadka qaxoontiga siiyo, cuntada Soomaaliyaasha siiyo, waa in la fadhiisto miiskaas, waa in wax la kala saxeexdo oo laisku ogyahay, ma fahamtay? It's gonna be like maamul to maamul, waa Ciro Firdhiye internationalkii fadhiyo, la duubayo, la dhahay maalinta taariikhda saani saan tahay, maamul goboleedka anigoo saan yahay, anna maamul goboleedka saan yahay, ma fahamtay? Waxaa kala weedaarsanaynaa sidan, xuduudkeennana waa intan, anna xadkeyga waa intan, ninka intuu saas isku haystaan, agreement la kala dhigto, waxyaalo la kala saxeexdo. Garaadadeena saasay orteen, waana lagu dhiibay Ciro, ma fahamtay? So Ciro asaga wuxuu samayn doono asaga, it's up to him. Asagaa meereysanaya, asagaa warwareegaya, asagaa 500 odayaal warwareejinaya. Hadda Jigjigu jooga, by the way, ugaas oo samaroonyaasha buu doonaya inuu nala hadalsiiyo mar labaad. There is no hadal, waa anagu hadalkan waa cadi from day one, ma fahamteen? Garaadadan waxay horteen face to face, maamul to maamul. Haddaa imanaysa miiska wada hadalka, imaada. Anaga taasoo siyaabaha kaliya ku wada hadli karno waa intaas. Marka intaas agreement kale kala saxeexdo oo intaasoo wax la kala hajiisiyo is 2025, walaalo. Waa in wax kasta lahaado documenti ahaan ahaado. Haddii labadaas maamul hajiyo, xuduudkeena kala samaysano, waxayna kala furanno, after that, walaalo, welcome weeyaan. In wada waa la furi karaa, in wax waa la furi karaa, laana wax oo legal ah baa la kala saxeexda. Maaha wax oo la dhahay odaygaan la soo hadal, odaygaan samey. No, annaga ready baan nahay, walaalo Mawliid. Laakiin ninka wareejismanayo, facekiisa la soo baxayo, face tomorrow, face reero kale daba wada warwareejismanayo oo da'ageenyo soo meereysanayo, mar hartiyaasha soo meereysanayo, ma socon mayso. De waa loo sheega hadduu isdaalinayo, meereysanayo, anaga maxaabiista meesha iskaga jiraysa, asagun baa waqti iska luminaya. By the way, wuxuuna doonaya shantiisa sano, adaaba sheeg ma dhaweyd, shantiisa sano wuxuu doonaya ku dhamaysto nimankaasha mees ka fadhiyo. Annagana nimankaa ma bini un ta bisha hadda halkaas kaga jirayaana, de welcome, ayninku rabin, haddii kalena de soo daysta. Laakiin asaga ninkaa doonaysiin oo final decisionkiina nii haayo, annaga waa siinay Cira waaye. So Cira hadduu imanaya maamul to maamul, welcome. Hadduu doonayna nimanka halkaas ka xariisanaya. Laakiin inta la yiraahdo odayaal si ninkii ma dhaweyd ma naqaan dadkan, dadka qolka soo fufulay maanta si kale yihiinba. Anaga wax la dhahay odayaala imanaya, wadaal iska furay, welcome iyo abtiya adeer, ma shaqeyn meeso. Meeshan dhiiga imaatay, 1000 wiil baa naga dhintay, saddex kala dhaawac ah, I don't know, ma fahamtay? So haddii imanaysa maamul to maamul, anaga xukunkeena waa intaas. Marka intaa dhammaato, intaa la kala helo, absolutely kii xukunka u baahnaa Firdhiye uu sheegay, kii xukunka u baahan xukun baa la geenaya, kii oo xukunkiisa ka khafiifsan ka kalena waa la sii deynaya, si oo annaga waxaan u shaqaysmanaynaa shil oo loo shaqeynaya oo caalamiya, ma fahamtay? Intaas waay walaalo, maba adkaba tan. Maalin kasta intii la dhaho annagana maxaabiis ma dildilni, waa been, waa fake, waa qofka dhaha maxaabiis baa la dildilaa. Way naxnaaxeen. Every Friday waxaa loo qolaa geelyaa.
Mawlidow, dabka iga dhacaya, markaa bal igu xigsii.
Muud gal, waa inanka Mawlid ma sheegtay
Dabka telefoonka iga
Haddaa soo gashaa
Morris muud gal aan
Waa laga horeeya.
Inaadan ii yara dabka
dhamaystay. Gal muudka dabka kaa dhaca, I don't care.
Galaa
Walaalo, muud gal, let me finish, walaalo.
Laakiin waxaan leeyahay anagu haddaanu SSC nahay dowlad, weli waxaanu soo dhawaynaynaa reer Caynaba inay ku soo biiraan dowladda. Waana ogaan doontaa Mawliidu, sanadkan soo socda waxaad arki doontaa halkan Habar Jeclo oo Laascaanoo joogta oo leh walaalayaalow, statekan baanu ka tirsanahay, maamulka nagu dara. Markay arkaan transparencyga iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka. Midda dowladda SSC waa dowladda keli ah ee baarlamanka iyo xukuumaddu isla xisaabtamaan. Arki maysid, fiiri Puntland oo kale, baarlamankeeda waxaynu ogeen in xildhibaano sagaala la xidhxidhay, guddoomiye baarlamankii Dhoobadaarad waa tii la laayay saraakiishiisii. Siciid ba awoodda iska leh, baarlamanka awood ma laha. Laakiin SSC baarlamanku Firdhiya waxa uu keena madaxweyne Firdhiye dhulkay kaga dhuftaan, waa la isla xisaabtan, waa transparency weeye. Dowlad wanaag baanu Soomaali baraynaa. Waad arkaysaa ninka la yidhaahdo Mawlidow, xildhibaanadii Somaliland ee Xabiib waa tii la xidhay, waa tii Muuse iska xidhay, isagoo 5,000 oo qof ay soo doorteen. Xasaanad ma lahalayay because beesha dhexe ma aha. Qof hadduusan beesha dhexe ahayn oo uu jooga Hargeysa, xasaanad ma laha. Anaga midda kor loola jiro isxambaar ahaa ayaa saas kale lagu xidhay, soo ma ogid, xildhibaan ahaa. Laakiin marka hadduu Jacashabeel waa lagu dhici waaye isagoo aan xildhibaan ahayn because waa beesha dhexe. Eg sidaa qofka beesha dhexe uu xasaanad ugu leeyahay, laakiin ayaan meesha qofka reer SSC na waxa uu yahay meel sharcigu u shaqeeyo oo ninku
Waayo, soona koob, soo uruuri markaa, soo uruuri hadalkaaga, maxaad ku soo
Marka maamulka keliya ama dowladda keliya ee Soomaaliya ka jirta ee baarlamanka iyo maxkamadaha iyo cadaaladda iyo fulintu ay siman yihiin waa SSC. Macal dowladda federaalka waa aragtay baarlamanka maxaa lagu xamanaya inuu Xasan Sheekh uu qaatay, Soomaaliya laguma xamanaynin. Marka dowlad wanaag baa SSC leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka deriska ah ee reer Maakhir ugu horeeyaan, Ee qolyaha Habar Jecel uga horeeyaan, ee qolyaha Garweyn uga horeeyaan. Walaalayaal, kusoo biira dowladda SSC Khaatumo. Aad iyo aad baa umahadsanta, Mawlido, salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, barraga kalena waa siinaya ninka ugu hooseeya dana u saareeyay baan siin doonaa.
Mawliidow, maanta oo dhan aan ku sugayay, ragga oo dhan aa iga hormarisay.
Sida sida gabadhaas horeysa waranta sida Abu Khaliifa yar kala waa siinaya.
Laba Qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Hadalka intiisa badan waa la sheegay.
Haye.
Waxaan rabaa qodobka inaan ka hadlo wiilka yiri adduunka waxaa looga aqoonsan yahay laba qabiil inay isdilayeen, oo maxay ahayd, oo Xasan Sheekh iyo Xamsa yiri oo lama maxkamadayn karo. Waxaa jira cadeymo buuxda Somaliland inay iyada goob kasta oo ay tagtaba in ay qaraydada geyn jirtay, golaha ammaankana way haystaan, inay oran jirtay dhulkaasi wuxuu ka mid yahay dhulka Somaliland ayuu ka mid yahay. In that case, waxaa halkaa ku cad inay yihiin dad halkaa ku nool oo kasoo horjeestay maamulkii Somaliland, islamarkaasna loo isticmaalay xoog military. Marka daa kiiskaasna wuu yaalaa. Intii ay dagaalku socotayna meelo badanaa laysla maray, guruubyo badan oo labada dhinac ka kala socda, qof walbana waxbay ku doodaysay. Marka kiisaskaasaa meesha yaalla, United Nationku yaallaa, wuxuu kaluu yaallaa wadanka Maraykanka. Dukumentiyo badan baa lahayaa cadeymo ah in Somaliland ay ku dagaalamaysay dowladnimo. Taas baan kaga baxayaa. Xaqna wuxuu u leeyahay qofka markay saasoo kale tahay in dadkii dembiyada ka galay ee xasuuqa geystay inuu maxkamad saaro. Maantana inay tahay SSC Khaatumo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkao dhan baa og, golaha ammaankaa og, United Nationkaa og, oo documenti ahaan ayay ugu jirtaa. Xaqna waxay u leedahay dadkii iyada dembiyada dagaalka ka galay in ay maxkamad kusoo saarto. Taasi waa xaqiiq jirta, cid kasoo hor istaagi kartaana ma jirto. Taa halkaasaan kaga baxay. Midii kaleetoon rabo inaan ka hadlo waxay tahay saddex qodobaan rabaa keliya inaan tataabto. Maxaabiista horta annagu Cabdimutalib wadnuhu nooga taagnaa. Waxaan ka baqaynay in Isaaq ay yidhaahdaan waxaan ku bedelanaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Haddii ay ku adkaystaanna waxay noqon lahayd inaan ku bedelano oo ninkaa meel weyn buu nooga yaalay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah iyadoo annaga laysku dayayo in lagu bahdilo in maanta wiilkiina loo soo daayay, Faysal Cabdi Bootaanna uu gacanta noogu jiro. Horta taasi waa win win xaggeena, annaga guul weyn bay noo tahay. Xaggaa noo dhig. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi Carabtu intay ku nabto.
Wataan sii daysaan ninkaa haddii la sii daayo, saasoo qorshaheedu ku jira.
Dee waxaan anagu ka baqaynay inaa idinku ku doodaan oo tiraahdiin Faysal Cabdi baanu dhaafsanaynaa. Marka maadaama raggii aa noo sii dayseen, wax maanta annaga anagula gorgortami kartaan meesha ma yaalo. Taas annagaa ku guulaysanay.
Taas ma fiicna, laakiin dee dhaqan ahaan sii
Dhegayso, dhegayso, inaadeer aan dhamaysto hadalkaygaan dhamaysto. Idinku waxaa ka wadateen inaa annaga nagu durtaan, laakiin.